Maanta waxay ku saabsan tahay gabadh ayaa u shaqayn jirtay gabadh kale. Gabadha kale waxay lahaayeen labada gabdhood laba hablood oo islaaleega isku da'a. Gabadha shaqaalihii iyadu ma ay kala saari jirin labada caruur, si wada fiicanna way u korin jirtay. Laakiin gabadhan kale waxyaabo fara badanayna gabadhaas haysan ayay haysatay. Markay sii tageen iskuulka, gabadhan ayeedeed lacag ayay u tirin jirtay, waxay ku odhan jirtay soo cuno, si fiican u soo dharag. Ta kale hadday weydiisay ku tiraahdo alayeeye anigana isii, waa caruur waxba ma garanaysa. Islaantaasi ma ahayn mid ku tiraahda ayeeye waa aan ku siin, laakiin waxay ku odhan jirtay aniga ma hooyadabaad imoodaysaa, ma aabahabaad imoodaysaa, maxaa iska keen soo gala, waad noo shaqaysaa uune. Gabadha yar waxaa may oga, waxay ku odhan jirtay hablaayaba waad siisay, ayeybaad u tahay, anigana ayeybaad ii tahay, isii. Islaanta waxay ku odhan jirtay orod bal taariikhda hooyadaa soo weydii, anigu ayay kuma yihiin. Gabadha ooyihiisa iyo naqan ayaana kasoo bixi jirtay guriga u shaqeeyaan, meel yaroo ka dugan bayna degnaayeen. Hooyadeed markay u timaado, hooyadeed inta badan way garan jirtay qofka gabadheeda ka hooyisay. Waxay ku odhan jirtay hooyo maxaa kugu dhacay? Markaasay ku odhan jirtay hooyo ayay mayna ii hayn, hablaayo waxay siisay lacag anigana imaysiin. Markaasay ku odhan jirtay hooyo iska amo, aniga ayaa ku siinay, or iskuulka tag. Gabadha yar laakiin gabadh naqan ayay ahayd, xitaa mar walba waa ay soo xasuusato waa ay ka cadhoon jirtay. Inta faraha badan lana hooyadeed waxay ahayd mid gabadhaa dareysa, laakiin gabadhan kale hooyadeed way kasii jeeday. Xitaa markay cuntada weydiisay waxay ku odhan jirtay hablaaye weydii, hablaaye waxay karisay og, anigu maan gelinba maanta ma bakay. Markay ku tiraahdo hooyo waxaan rabaa sida hablaaye ay hooyadeed cuntada ugu sii diyaariso inay adna ii diyaarisid, gabadh baabay noo shaqaysay. Markaasay ku odhan jirtay naahi wareerin waxaa samaysa, hablaaye waata mabaqa ku jirtay, orod la hadal, maxay kaa duldhigay. Gabadhuna waxa ay sidaa ku jeclaatay gabadha u shaqaynaysay, waayo waxay ahayd mid markay aragto gabadha yaroo gaajoonata ku tiraahda ma aad gaajoonaysaa, ma cunto ayaan ku siiyaa, noocee ayaan kuu kariyaa aad maanta rabtaa, noocee naftu kaa haysaa. Gabadhuna waxa ay sheegato ayay u karin jirtay. Inta faraha badan lana waxyaabaha gabadha haysta gabadha kale ay uga sheekeyn jirtay jaariyadda u ahayd. Gabadhaasina way u dejin jirtay, waxay ku odhan jirtay way iska hagaagi doontaa. Waana siday kula qabsatay xaafadan kale inay mar walba la joogto. Mar walbana islaanta waxay ahayd gabadhaha mid wax wada siisa oo wada ilaalisa. Hooyadeed markay ku mashquulsan tahay waxyaabaha kale, mar dambe ayaa ay soo raaci jirtay hooyadeeda, ku odhan jirtay bal inamara soo eegnay hablaayina wax akhrisanaysa. Markay u yimaadaan waxay arki jirtay iyadoo xaafadii la joogto qolkii kula sheekaysanaysa. Markay arkaan way ku qaylin jireen, waxay ku odhan jireen naama qolalkii intaa faraleekaa guriga ayaad ka timiday oo halkanaad kula sheekaysanaysaa qolkan dadka noocana. Ayeedeedna waxay ku odhan jirtay naamaanan kugu odhan gabadhayda yayna soo gelin qolkan adig iyo gabadhaadu aad degantiidiin, qolalka kale ha fadhiisata haddii ay rabto. Gabadhuna waxay ku odhan jirtay kelideed ayay fadhidaa, anigay nala yar fadhihiisa ay iska daayeen. Islaantu waxay ku odhan jirtay hooyada u ah bax. Gabadhuna waxay ku odhan jirtay hooyo inta faraha badan laydinku waad mashquulsantihiin, xaafadana lama mashquulo ee tan ayaan la joogaya. Ayeedeed waxay ku odhan jirtay orod qolkaada tag oo yaana kugu arkin adigoo halkan mar dambe jooga oo dadka la sheekaysanaya. Laakiin gabadha yar waxay ku iman jirtay sisira. Markay kala degto xaafaddu ayaa waxay u carari jirtay qolkay seexdaan dadkana u shaqeeya, wayna u iman jirtay, sheekadana halka ayay ka wadi jireen, waayo aad bay u jecleen labada qof. Marka inta badanna waxaa dareemi jirtay ayeeydeed oo soo raadin jirtay markay hadalkeyga maqasho ay qolka ka maqasho. Laakiin mar walba iyadu waxay ahayd mid ka hor cararto ku tiraahda ayeeya isugase waan cararayaa, qolka ayaan sii gelayaa. Iyaguna waxay ku odhan jireen is ilaali. Markay timaado lagu dhaha hablaaye soo saara, halkee ayay hablaaye joogtaa, idinka ayay la sheekaysanaysaa soo ma ah? Waxay odhan jireen maya, qolkeyga ayay ku jirtaa ee orodka soo eega, nooma imanba maalinteed arideen ilaa maanta. Islaanta ayaa ku odhan jirtay haa maxay kaga imanayaan, gabadhayd waxbay baranaysaa, gabadhaada naga hayso anaga. Gabadha yar markay u tagaan waxay arki jirtay iyagoo wax qorqoraysa oo meel fadhida. Markaasay ku odhan jireen sidaa ayaan kaa rabnaaye dadka ha dhexmari. Markii dambe waxaa soo gaadhay gabadhu xilligay gaadhay xilligay dhalatay ayaa soo gaadhay, waxaana inta faraha badan le u hambaliyeysay islaantii jaariyad ahayd ayaa waxay u dhigaysay waxyaabo fara badan. Ayeedeed baa u yeedhay. Markii dambe gabadhii ayaa maqasho ku tiri ayeedaa way kuu yeedhaysaa, meesha ka carariyayna kugu iman qolkan adigoo joogay. Gabadhii yareydna hore ay u carartay intayna ayeedeed iman oo qolka ayay ugu tagtay, sidayna ayeedeed ku odhan ma dadkii ayaa la joogtaa. Markay u timiday ayay ayeedeed ku tiri halkee ayaad ku maqnayd? Markaasay ku tiri qolka ayaan wax ku akhrisanayay. Ayay maxaa kugu dhacay, maxaanad ii haysaa hadiyad? Markaasay ku tiri waxaa soo socota maalintii dhalashadaada, xaflad weynna waa aan kuu dhigayaa.
Laakiin toob ayaan kuu dalbay, muu ku cajabiyey? Ka waran, soo aad uma qurux badna? Gabadhii waa ay ku farxday, ayadeedna waa ay ku soo carartay. Waxay ku tiri, ayay Ilaahay ay kaa daayo, qof fiican ayaa tahay, wax walba rabo adiga ayaa ii keenay hooyo, aad baanan iin jecelahay labadayna. Gabadhii markii dambe toobkii waxyaabihii ayadeed waa ay kasoo qaadatay. Ayadeedna waxay usoo baxday siday u ogeysiiso gabadha shaqaaliyadda inay rabto inay xaflad weyn qabato, iyadiyo gabadheeda iyo ninkeeguna ay dhulka si fiican u hagaajiyaan. Gabadhiina waxay ku tiri, waxba kama qabo, si fiican ayaan u hagaajin doonaa. Gabadha iyadoo cararasa ayay u timid, waxayna ku tiri, toob qurux badan ayaa lay keenay, waan intusayay, isug haad isku soo wada ururtiine. Markay isku soo wada urureen bay ku tiri, ka warama toobkayga, soo ma qurux badna? Aad ayay ugu farxeen, waxay ku yidhaa, wuu qurux badan yahay, waxaanan kuu rajaynaynaa dhalasho wanaagsan. Welibana gabadha yar aabaheed ayaa ku yidhi, aad ayuu u wanaagsanyay, aadna wuu qurux badan yahay, waxaana laga yaabaa inaad xafladda noqotid qofka ugu quruxda badan leh. Aroortii xafladda markii ay gaadhay, si fiican ayay saddexdii qof ugu shaqaynayeen, waxyaabaha ka dhiman oo dhanna waa la dhameynayay. Islaantii ayaa soo gashay gabadhiiyo sii jeeda, markaasay ku tiri, nama ilaa imika ayaa shaqaynaysaa? Markii dambe waxaa rogmaday waxyaabo daba yaalay oo ranji ahaa. Markaasay ku tiri, ranjigiina lugta ayay ku dhufatay, ma dib baanu haddana u hagaajinaynaa? Ninkeygii ayaa ku yidhi, anaga ayaa hagaajinayna, waxaa samaysaa in yaroo waqtiya nasiib. Markaasay ninkii ku tiri, adigu maad daadin, adiguna waxyaabaha maad samayn, gabadhii waxaa samaysay ayaan kasoo jaranayaa, waayo lacag kale ayaan dib u bixinaya. Gabadhiina waa ay dhirbaxday, waxayna ku tiri, soo iibi meeshana ka masax oo meeshaasoo nadiifaan ugu imaada baan kugu yiri, waayo waqti lama hayo, idinkoo habsaaman baan haddana wax sii daadaadinaysiin. Gabadhii waayahay bay ku tiri. Meeshii ranjigii waxyaabihii way ka masaxday xafladda lagu dhigayay, ranji cusubna waa lasoo iibiyey. Markii dambe xafladii ayaa la bilaabay. Gabadhii ayiideed iyo hooyadeed waa ay ku faraxsanaayeen, xaflad qurux badan iyo hadiyado qurux badan bay u dhigeen. Laakiin waxay ku tiri hooyadeed, ranjiga halkaa yaala hadhow toolan banaanka u baxayna aan dhulka ku sawirana dhammaanteenba. Gabadhiina waa ay ogolaatay, waxay ku tiri, waayahay, waanu ogolahay, hadhow baan wada ciyaaranaa, imikaan xafladda aan qabsano. Xafladiina sidii baa lagu bilaabay, si fiicanna xafladii way uga ciyaareen. Xafladii markay dhammaatay, banaanka ay u soo baxeen iyadoo midabyadii sita. Midabyadii mid ka mid a ayaa cadceedda ku raagay. Markii furka laga furayna waa uu ku qarxay labadii qof, meeshii oo dhanna waa uu wada qabsaday oo qiiqiisii ayaa qabsaday. Labadii qofna sun ayuu ku noqday. Islaantii waa ay qaylisay, dadkii kale ee guriga joogay ayaa u soo yaacay, waxaana.